Halgankii baa kow ka ah waddankeenna aynuu soo gallay, dhaqdhaqaaqii xaqudirarka SNM, xorriyaddii waddankeenna, dadkii, dalkii. Waxay koobsanaysaa taariikhda Somaliland ay leedahay oo dhan ilaa iyo mustaqbalkeenna. Dadku inay soo fahmaan ayaa runtii fiican oo laysu taago maalintaas 18-ka May qiimaha.
Xafiisyada laamaha dowladda ee gobolka Saaxil, ujeeddada ugu weyn ee kormeerkaygaasi daaranaana waxay ahayd wacyigelinta iyo barnaamij iyo baraarujinta.
Guddida xuska munaasabadda 18-ka May ee gobolka Saaxil oo maanta kula warbaahineedkani halkani ku qabtay ayaa guud ahaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxa ay kula dardaarmeen in la qaato calanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ganacsatadana kula dardaarmay in meherad kasta la sudho calanka, maadaamay xuska munaasabadda 18-ka May ay nagu soo food leedahay u diyaargarowgeediina lagu jiro. Geesta kalena waxay la dardaarmeen guud ahaan bulshaweynta ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, waxaana ay kula dardaarmeen sidii loogu diyaargaroobi lahaa maalintan iyo sidii loo weyneyn lahaa.
Annagoo ah xubno ka mida guddidii qabanqaabada 18-ka May, gaar ahaan wacyigelinta, waxaanu kormeer shaqo ku soo marnay xafiisyo ka mid ah xafiisyada laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Ujeeddada ugu weyn ee kormeerkaygaasi daaranaana waxay ahayd wacyigelinta iyo barnaamij iyo baraarujinta guud ahaan laamaha dowladda ee kala duwan. Sidaas daraaddeed, guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa bulshada gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba inay u diyaargaroobaan maalintaa qiimaha badan ee madax bannaanida aynu la soo noqonnay xuskeeda 18-ka May. Waxaan bulshada guud ahaan ku baraarujinaynaa inay u diyaargaroobaan, astaamaha calamka diyaarsadaan, xafiisyada dowladda iyo meheradahaba calanka laga hor muujiyo, si weyn loogu diyaargaroobo.
Maanta waxaan maraynay hay'adaha laamaha dowladda, waanu ku baraarujinaynay calankii iyo astaantii say u muujin lahaayeen runtii, iyo laydharkii intaba, iyo hay'adaha kale caalamiga iyo sharikadaha waaweyn intaba. Waanu wadaynaa qoladeena haata wacyigelinta baan u taagannahay tan iyo inta aynu ka gaarayno maalinta u dambaysa aynu xuska maalinta samayn 18-ka May. May haddaba marka laga hadlaayo, 18-ka May waxay u taagan tahay taariikhdii waddanka. Kow maxaa kama halgankii baa kow ka ah waddankeenna aynu soo gallay, dhaqdhaqaaqii xaqudirarka SNM, xorriyaddii waddankeenna, dadkii, dalkii. Waxay koobsanaysaa taariikhda Somaliland ay leedahay oo dhan ilaa iyo mustaqbalkeenna. Dadku inay soo fahmaan ayaa runtii fiican oo laysu taago maalintaas 18-ka May qiimaha ay leedahay inaan la garto. Waa calanka dhiigga badan oo ku daatay, waa kay kumanaanku luxudka ay ugu jiraan ay u soo dhinteen si inaku aynu xorriyad ugu noolaano. Runtii waa ka loo baahan yahay inaguna haddii loo baahdo mar kale inaynu dhiig u daadino. Maantana waa ka warhaysaa waddanku markii ugu horreysay aqoonsi u helay cadowga Somalilandna waa ogtihiin. Cid kastoo reer Somalilandna waxaa looga baahan yahay inay feejignaato.
Inaynu dadaalka halkii markii hore aynu kasii labalaabmo, insha Allah, si uu cadowgeenu ugu jabo, insha Allah, aynu u helo aqoonsiyo kale. Aynu waxaynu iib geynaynaa waxa weeye waa maalinteennii, waxa weeye innaga iskale inaynu muujinno. Waxaynu si gaar ah haweenka ugu baraarujinayaa inay si mugliyo misaalna uga qayb qaataan.
Sideedda degmo ay ka kooban gobolka Saaxil waxaanu faranaa inay u diyaargaroobaan 18-ka Mey oo sanadkan loo xusayo si ballaadhan oo weyn. Marka waxaan ku wacyigelinayaa inay u diyaargaroobaan maalintaa qaran ee nagu soo fooda leh.
May oo runtii waxaa Ilaahay isku beegay aqoonsigii Somaliland iyo xuskii 36aad ee kasoo wareegtay aqoonsiga reer Somaliland ama dib u xoreynta Somaliland. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, shacabka gobolka Saaxil, shacabka reer Berbera, soo baxa, hala diyaargaroobo, demdemta iyo waxa weeyaan iyo calankaba kor ha loo qaado, si kor loogu qaado aqoonsigeena iyo waxa weeyaan iyo wadajirkeena iyo midnimadeena. Marka maanta waa maalintii midnimada, waa maalintii waxa weeye aqoonsiga, waa maalintii iskaashiga. Sidayna hore isku kaashan jirnin ba maanta saas lagu maan leenahay. Marka baaqaan dir waxa weeye hala soo baxo, hala diyaargaroobo.
Xuska munaasabadda 18-ka May ayaa sanad walba guud ahaan dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland si weyn looga xusaa. Mse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.